Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylah ka dhowaada wararka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xiligan oo kaleysan kula darartan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenimo kameys ee u taarigtanaya ka beeganta 16 bala January sanadka 2025. Qodobada wararkan asinka gudbiyi doona haddii Ilaahay waliba kuma daha. Shirweynagii toddobaad ee garsoorka dalka ayaa geekilamaad weli isuu ku dareeray beledka Muqdisho. Shirweynaga toddobaad ee garsoorka dalka ayaa maalintii labaad weli isuu ku dareeray beledka Muqdisho, welina diiradda ka saaray casriyeynta nidaamka garsoorka Soomaaliya. Shirkun weli ku qeyb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeraalyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaalka maxkamado sare ee dowlad goboleedyada. Mas-uuliyiintu weliba markaasi dhugunsadayana doodo muhiimkee oo ka saabsan horumarinta garsoorka iyo tayeynta hay'ado cadaaladda dalka. Sanadkun shirweynaga weli xoogga la ka saaray sidii lin xooji lahay awoodda garsoorka, gaar ahaan la dagaalamowka dembiyada xuduudo ku basan iyo sidoo kale hagaajiyowka wada shaqeynta hay'ado shirgadisan ee dalka. Wasiirka arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wadahadal khadka telefoonka weli la weeldhaday dhigshay wadankaasi Ukraine ama wasiirka arrimo banaanka ee wadankaasi Ukraine. Wasiirka arrimo banaanka iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa khadka telefoonka weligiisa wadahadal kala weeldhaday dhigshay ama wasiirka arrimo banaanka ee dalkaasi Ukraine, Andriy Sybiha, waliniyo kuwada dahweyne xoojiyo ka xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga lamada dal. Lamada wasiir ayaa weliba markaasi arabka ka adkaayana muhiimadii lata xoojiyo ku xiriirka lamada dal iyo horumarinta danoyo wadaagan lamada dal. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland iyo howlgal qorsheysan oo dhulka buuraleyda ee deegaanada maamulkaasi iyo kusuubiyeen weliyo ka burburiyena fariisamo meelasiyo kala haayeen koox ku tirsan argagixisada Daacish. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa burburiyay ilaa shan talis oo kooxda argagixisada ee Daacish kala haytay deegaano dhiyow buuraleyda Carmiskaad oo gobolka Bari ku tirsan, kuriyad howlgal iyo meeleesay ku suubiyeen ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Saraakiil hogaamiyaasha howlgalkaasi ayaa sheegay inti talisyadun la burburiya kooxdun ha ku abaabuli jiraan dhagaroyo shacabka iyo maleegayaan. Ciidamada yaa hadda kasii raadrooga farxadka kooxdaasi argagixisada iyo oona beegsadow meeloyo ka dhuumaaleysadaayeen sahalistiyo lahaan afjaro dadkana linku badbaadiy. Meelo fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal dooga siisan kula dareertan Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kuma daha. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo la hiriya sheegay yaa diiday aroontii la weydiiyey wal su-aal ee. Madaxweynaha shalay xabsiga la dhakay ee Kuuriyada Koonfureed, Yoon Suk Yeol, iyo diidantii ku qeyb qaada maalinta lamaad ee su-aalo weydiinta su-aaloya ka saabsan isku dayshay haay intuusa dalka ka roga xukun military. Yoon ya la hiri arbaadi shalay hayti use oo la ka eeday kiyow dadweyne iyo ka tagrifal awoodeed. Maxkamadda dastuuriga wadankaasi iyo gobadaas dhugunsadow maxkamadeed oo ka go-aamiyaas inta si rasmi xilkaliin ku qaadaw madaxweynaha dalkaasi ama anti reed lahaan ka nagow awoodiisa. Yoon Suk Yeol weligiisa ka adkaysadaa inti dembiyada laku baaro haddii iyaga haano sharci dare oo walbaan ku jirna. Anka dambeyntiina, diyaarado milatariga dalkaasi Israa'iil iyo duqeyn iyo qazi ku jeysaday 20 qof kale ka dili xilla markaasi la shaaciyay inti dhowaantun xabad roojiyow kelimada dhina ka heliyiin dhaqan gala doonta. Duqeyn dhinaga irkee oo fuliyeen diyaarado Israa'iil yaa weli markaasi ka amooday haano ku badan 20 qof oo ka nool beledka Qaza kureed markii la shaaciyay heliiska xabad roojiyowka iyo si dhiyowka maxaabiista iyo diiran Xamaas Israa'iil. Warka weerarka la xiriira weli laa ku higaday hay-adda difaaca rayidka ee maamulaasa Xamaas ee Gaza. Duqeynta yadhiidii oo horaada dadka dhibanayaalkan wali ka jira 12 qof oo markaasi ka noolaya xaafad ka taala meelala eraw Sheekh Ridwaan oo dhinaga Gaza ka yaala, sadiya sheegtay hay'adda. Majar wal hadal ee kubahi militariga Israa'iil.
Yoo la ka dhawaaqay liiska xabad roojinta weli ma ansixin golo wasiirada Israa'iil. Haddii la ansixina ma dhaqan gala doono ilaa maalinta Arbacada, maalinta Hidde oo hadareerta. Israa'iil ayaa horey duqeymo dhinaga irka wali ku fuliday deegaanada Qaziya oona dhaqan galaayan heliisyo xabad roojiyow oo horey liindeeri oo ka jarta tii inkadamboyti oo Lubnaan milisay oo duqeymo culus iyo markaasiya diyaarado Israa'iil iyo ka bog dhawaayeen caasimada Bayruut saacado yar ku hor xabad roojintii milisay ku dhiidi bali November sanadkii la hamoodayay. Fiirsadayaal iyo dhugunsadayaal doogaysan kula dareerteen Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, inta ninka dhonyado kanamad intiinu kuku kulamaana wala siin watabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.